Meeshaan waxaa isku haya waa gabdho. Waxaana isku hayaan waa qadiyad iyaga dhexdooda iyo qolo rabta Puntland inay dumiso oo qaran dumisa oo tiimka hadda adu aad waxa weeye ku jidhida markaan runta kuu sheego, iyo qolo danaha Puntland ka shaqaynaysa, iyo qolo Dhulbahanta dabada ku wadata oo adu aad ku jidhid iyo tiimkaaga. Taa halkaa dhig. Waxa meeshaa isku haya waa gabdho. Adigoo nin raga ah gabar inaad ugu hanjabto Cali Salamaan sambuuskaa dubtaa naasoo fuul horta kuma qabato. Anagu waa kala xishoonnay, walaahi iyo bilaahi iyo tolaahi. Adugu hadda tiimow waxaa is leedahay ka galgalo oo meel kale ku galgalo, laakiin nin Cali Salaam meeshaa ma joogin. Walaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, waxaan damcay sidii nin raga inaan kugu jawaabo oo siday tahay bartay tahay ku dhigo, laakiin waxaan ku xishooday gabadhaas qolkeeda iyo nin iyo Cali Salaam ii muuqday. Saa darteed baan horta Cali Salaam lagu in Cali Salaam kuu jawaabana gabadha xataa inay kuu jawaabto maahan, rag inuu kuu jawaaba bahayd, waayo waad khaldan tahay. Gabar raggeedi joogo oo raggii rabbi leh baad u tuuba raacaysaa, waa ceeb adduunka. Rag ishaya, aniga waa taqaanaa qabiilkay, waa taqaanaa hooyo dhulka la sin. Xalay gabadhii xanaaqsaneed amaan loo adeegay, waxaan ku leeyahay haddii amaan la caayo maxaa kaa quseeya? Laakiin adiga shakhsiyaddaa ninku markuu caayay ya ka jawaab, waxaasuu yidhi lacag buu ii sheegtay, kulli ka jawaab, laakiin ammaan la iyo hooyada lagu soconaya. Dhegeyso horta, dhegeyso.
Sultan Ralow.
Marka qabiil marka Qabiil marka inuu maqan inaad u tuuba raacdo waa ceeb bay ku tahay.
Rune Sakariiliqay soo qaba, garaadka soo qaba. Sakariiliqay soo taagan.
Soo qabtay garaad.
Waxaa soo haray tiimow, tiim baad sheegatay.
Garaad gisiga soo gal.
Tiimka aad ku jidhaa waa tiim wareersan, qaran dumis baad ka shaqaynaysaa. Nin waxaa wadaan joojiya.
Garaad reer Khaatumo soo maaha.
Anagu day anaga tiimkayaga calan baa noo taagan, hooyna hogaamaa leedahay, qurba joog iyo darjoog baa leenahay.
Yarkii Cabdi Ciise weeye.
Ma xanaaqno, hiidkunama gaaro, laakiin tiimkiina hiidkaa idin gaara, ma garatay? Annagu inaan qaran dumis tihiin waxaa idin caddaynaya. Annagu yaan wadanaa? Ii sheeg cidda aan wadanaa waa ciddee? Annagu reer Puntland soocan baanu nahay, laakiin idinku Dhulbahanto ka hadlaaya ee Twitter baad xoogaa ka soo xogataanin, fiirday warkooda ku hadashaan, codkooda ku hadashaanin. Naadeero marka gacliw may kulama qaadan, laakiin waxaan kuu sheegayaa tiimow, raggu dhulka ha isla simo, raggu dhulka ha isla simo, laakiin gabdhaha ka dhaca, gabdhaha ka dhaca, Gabdhaha ka dhaca, gabdhaha inaad ku socotaan waa ceeb.
Shakhsiyadda war adigu war su-aashaan ku weydiiy waxa weeye. War su-aashaan ku weydiiy waxa weeye, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Maanta waa ku maanta waa ku
Puntland war iga badan Puntland, ii kaadi.
Noo qibiya anigana in yar
Iga badan Puntland, anigu hadalkan ku dhahay niyo ha ka galgalan, anigu maxaa aniga tiim baan ahay iyo ayeeyaan ahay, ha aadin war arko u kaadi.
Xagga raac, xagga raac maxay tahay? Xagga raac, xagga raac maxay tahay?
Ii kaadi,
Adigu waa cadnaa May khasbaysaa?
Arka. Timo iga badan Timo ii kaadiya. Arko maxaa kaa gala? Laba nin oo Dhulbaanta wada hadlay, laba nin oo Majeerteen wada hadlaysee. Arko maxaa kaa gala?
Annaga hooyana hogaamaan la yidhahdaa, tiim ciidayada iyo dhulkayaga cid qabsan karaa ma jiro.
Inaar maya isugu anigana
Naga aamu, maxaa kaa galay?
Calanka Puntland baa noo taagan.
Hala kala hela sheekada bal.
May Rune, qofaa Majeerteen ahayn ma geli karo doodaan inaada.
Kala hela
Wareer run.
Wareer waxaan kaa rabaa ii kaadi, Puntland u kaadi.
Hadalka ma noo
Ii kaadi, arko u kaadi, hadlaysaa arko.
Okay.
Mideeda baa wax dhibaantay hadda wiilkaa deeq duul deeq deeq maala baa inoo yimi.
Aarka qofka rafanaya waa qofka muudka.
Garaadka garaadka garaadka
Majeerteen ka caaya marka labadaa nin oo ilma adeertaa ma dhex geli karo.
Dhegeyso tiimow.
Inaad waxaan rabaa inaad balsi kaadi, ii kaadi, waxaan rabaa war baliyo iga badan Puntland, war iga Puntland.
Hooyna hogaami. Wasiir bay leeyihiin.
War adiga fiiri.
Xog
War bal ii kaadi.
Rune,
Hadda waxaan kutusayaa, hadda waxaan ka shaqaynaynaa idinkoo kala fidhay, idinkoo kale. Hadda tiimkiina qayb baan ugu soo biiray mar horto kuwa hadda jooga.
War adiga fiiri, wareer.
Wareer tiim Boosaaso bili yar ii kaadi inaadeen bili yar ii kaadi hadalkay siiya.
Kaadin mayne laba nin oo ilma
Xagee ninkan ordaya? Hadalka maan dhamaysanayso. Xagee tiimo?
Hala kala gaada yaa xabiibula yaa rasuulallah.
Ninkan aarka le xagee ordaya? Maxaa haya ninkan? Yaa wey ninkan?
Dee ninka qolalka Dhulbaanta asagoo Majeerteen ka caaya arkaa ma aqaan waxay ina dhex geliyaan.
Inaadan ninkaan la hadlayaa hoogayna hogaamiyo.
Abtiyaashii waa wareereen, abtiyaashii caadi ma abtiyaal caadi caadi Meesha ma jeerteen shoolada ma jeerteen baa taalle.
Waxaan ku dhegan baan yar la hadlayaa.
Dib uga dega. Waad wareereen.
Nala hadlin Majeerteen, laba nin oo ilma adeera ku wada hadlaya meesha.
Dhulbahanta horta dib u dega bal. Meesha waa la
Wareer shoolad ma jeerteen hadday taalo Dhulbaanta maad soo qabsatay shoolad.
Dee Dhulbahanta waa wareersan, asaga ka shaqeeya waxaan asaga
Shoolad
Hadda kama hadlayno, dhexdeena ka hadlaynaa.
tiimamkan majeerteenkiisu adeegsanaya. Dhulbahanta waxaa asaga ka shaqeynaya, cid kale ka shaqeynaysaa.
Inaad
Maxaa noo sheegtay annagu?
Waayahay Dhulbaanta la hadasha.
Inaad Rune qolka ma kaaga degnaatee?
Aan kuu jawaabay.
Dee marka
Aan kuu jawaabay waayo Maxaa la dhaqdhaqlaa miyaada nin isku kalsoonahay?
hadlooday.
Ma iga badan maaha ninka aarka naga aamusi.
Hadalka kama bixin, xaggee khasbaysaa?
Tiim Boosaaso.
Anaa maykayga uli watee.
Aamu bal tiim Boosaaso muud gal.
Wareer
Ninkan aarka inaad fiiri Rune, ninka aarka
War caawo dhan hadlo, deeqow, bal ninkaan la hadal. War caawo dhan hadlo, majeerteeni hooyood ku socdaa daartaanino muud iga gal aarka.
Ay waay muudgal arko waa hadlaysaa muudgal. Wareer iga badan Puntland ii kaadi arka Puntland.
Maxaa ka qaldan ninkan? Heerka abtiyaasha hiidkaa gaaraya marka runta loo sheego.
Ii kaadi, ii kaadi, maya, ii kaadi, waxay ii kaadi. Waxaa la yidhi fallaari galgalasha kaa maarto, anaga waxba ka soo turturin. Nin ammaan baa tahay, nin reer Puntland baa tahay, nin landheera baa tahay halkaa degan. Adiga fiiri, TikTok maxaa ku joogta adiga? TikTok ma waxaa ku joogtaa? Ma ii kaadi, ma nin waxaa tahay gabar ka amar qaata?
War aniga tiim Boosaasaa la yidhahdaa.
Gabdhaha idinka Kasoo gabdhaha idinka kaa maqaatay.
Hadda muudka Hadda waa ku qodobaysan hadalkii, dhegeyso. Aniga tiim Boosaasaa la yidhahdaa, laba ciwaan baan leeyahay, kan iyo mid kalaan leeyahay.
Gabdhaha ayaa wada.
Hadda muud gal ikaad horta muud igal muud Hadda muud igal, hadalkii waa qodobaysana inaad ikaayde.
Gabdhaha ayaa wada. Gabdhaha ayaa wada boqorada iyo.
Tiim Boosaasa la yidhahdaa, mowqif baan leeyahay, qol baan leeyahay, dad baa ii yimaada. Qofka aniga ii yimaada iskuma nihin inaanu siyaasad isku wada durinne, siyaasaddaa kaa isu keentay, ra'yi baa kaa, kuwana waa ku ra'yi duwanahay, kuwana isku ra'yi. Haddana kuwa isku ra'yiga ma iswada raacno, anuu shaksi baana gooni ka taaganahay. Marka waxaa ogaataa adiga markaa tahay iga badan Puntland. War adiga ma shaksiyaa tugta ku joogtaa, group shaksi tugta ku joogtaa, ma shaksiyadaada iyo waxaad u aaminsantaha difaacdaa ay kala saarintaa? Aniga hebel baan nahay, ayayana waxay ula
Waxaan u joognaa wixii Puntland hadda ku Waxaan u joognaa wixii Puntland duminayo, qas ku wada sida idinkoo kaleeto
Qasab ra'yigay ku raac
War adiga maxaa ku joogtaa?
inaan qabanno, suuqa qabanno.
Adiga adiga waxaa ku joogtaa?
Idinka waxaan u joognaa tiimka waxaan u samaysanay dadka qaska Puntland ku wada oo la adeegsanayo oo idinku kow aa ka tihiin, gabdho iyo wiilal leh, inaan surka qabanno. Saasaa tiim naga dhigtay, fahan, maadaama qaran dumis tihiin oo waxaa ka shaqaynaysaan ay kala furfuriyo qabiilaadka kala tihiin.
Inaan ninkani hadduusan qolka isku ilaalinayn, intuu hadlo hadalkiisa markuu dhammaystaana soo hordhigo.
Oo maxaad ku hadlaysaa? Ma hadalba meesha idin yaal? Meesha qol dhulbaanta maaha, orday qolkii kala dagaalka unsada Majeerteen soo caaya, soo habaarama.
Warniyo qolka haddaad ku uunsanaysidna ku uunsa, haddii kale hadalka noo soo dhig.
Meeshan abtiyaal qolkiinni ma aha, waa qol Majeerteen. Majeerteen baa ku uunsanaya. Intaa qolkiini tagtaa soo habaarama.
War
Majeerteen soo caaya, kala dagaalka qolkiisa taga iyo ninka la halkaa taga soo uunsada.
Annagaa is haysana.
Maxaa idinka qaldan, abtiyaal?
Annagaa is haysana, aarkow iyo deeqmaal.
Qolalkiina intaa tagtaa nin soo uunsada oo soo habaarama, abtiyaal.
Maya, gogol baan maya, ikaadi, gogol baan dhigaya, ikaadi inaadan gogol baa ikaadi ikaadi ikaadi.
Meelihiin orday abtiyaal, meeshan qolkiinni maaha, isaga taga.
Isaga tega.
Meeshan maxaa ku hadlaysaa?
Maya, go'aan baa la soo saaraya.
Maxaa ka hadlaysaan?
Maya, maya, arrintan waa la gelaya, ikaadi, ikaadi, anaa gelinaya.
Maxay ka hadlayaan?
Maya, arrintan waa la gelayaa.
Satiin Boosaaso oo ku shaqaysataan baa u hiilinaysaa.
Maya, ogeysiis baan bixinaya, ogeysiis baan bixinaya.
Meesha annagaa ka qaybsanayna, Majeerteen baa ka qaybsanaya.
Ogeysiis baan bixinaya.
Meeshaan rubaanka
Tiim adiga
Maya, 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 ikaadi, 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 ikaadi.
isaga taga abtiyaal, ku coobowna anu abtigiinaan ahay. Abtiyaashee baa tihiin, idima difaaci karo. Idima difaaci karo, abtiyaashee baa tihiin. Caddayn baa laydinka hayaa, caddayn buuxdaa laydinka hayaa, abtiyaal. Anu idima difaaci karo, isaga taga meeshan. Anu idima difaaci karo, meeshan Majeerteen baa ku qaybsanaya.
Horta Ninaa hadal sugin waran ma suga baa la yidhi.
Maxaad ku hadlaysaa? Ma hadal ba idinkama rabno, hadal ba idinkama rabno. Meeshaan Majeerteen baa ku qaybsanaya.
War ayaguna hadalka siiya dee, hadalka siiya.
Ma rabno hadalkooda dee, ma rabno dee, annagaa tegayna caawna hadal.
Majeerteen baa is haystee.
Iyadaa iyo tii ku dhashayba oo samuud gal.
Ma rabno hadalkooda.
Maya, hadalba uma yaallo. Hadalba uma yaallo.
Hadalka u yaalla muxuu yahay?
Majeerteen baa meeshaa ku garnaqsanaya, ruunay, haddii aad dee qolka
Hadalka u yaalla waa maxay? Ay la soo daadanayaan.
Inaad waa isaga tegaynaa dee, haddii kale ayaga sii marka. Annaga keliya wada hadlayna.
Haddii kale waa isaga tegaynaa, iyagu hadla caawa.
Majeerteen baa wada hadlayna.
Waaya.
Qolkay maadee.
Waaya, wareedha wareedha tuuba saasow.
War waxaan rabnaa ee dhegeysta, dhegeysta, war horta dhegeysta, ogeysiis baan bixinayaa, gogol harti baan dhigayaa, waa la isu imanaya inaad dadka namatela dadka waa la kala, dadka waan kala saarayaa, dadka anaga namatela gogol baan dadkana daawanaya, dadka hoos naga daawanaya 28 qof, gogol baan dhigayaa, qoraalka waa soo qodobeynaya, taariikhda waa soo qorayaa, loogaan soo sameynaya, waa la isu imanayaa.
Dhigi kartaa Gabdhihii waa gogarada ku haystaa, boqor caayaysaa. Gabadhii waa caayaysaa, maxaa gogol dhigtaa?
Magaca Puntland i dhegeysta, magaca Puntland anaa ku hadli kara, magaca Puntland ii kaadi.
Nin xanuunsan baa tahay. Wallahi waa ceebooda, wallahi tii Boosaaso waa ceebooda.
Magaca Puntland ii kaadi, ii kaadi, magaca Puntland anoo tiim Boosaaso ah oo ay garanaysaan oo horumarinta ii kaadi, bal aamina, ii kaadi, aamina inaad bulsugde hadda ina war inaad ertay qolka leh, war inaad ertay bulsugde dadka mulorta mud inaad mud ii geldi, inaad ertay qolka leh, inaad gabadha mud ii geli, inaad mud ii geli, inaad gabadha mud ii geli, inaad gabadha mud ii geli, hadda mud ii galda, hadda dhegey, hadda hal mar inaad ertay qolka leh ma ilaahay macnaha abtale runay.
Waa kula hadlay, telefoon baa ii soo galay hee.
Inaad gabadhaas gabadha hal mar mud ii galda inaad haye qolkan haye waayahay.
Waa kula hadlayaa. Waa Dhiganaysaan qolkeenaan, qolkaa rabtaan baa dhiganaysaan, ama kana dhiganaysaan, ama iga badan Puntland baa dhiganaysaan.
mudgal.
Hadalka kale hele, muud gala.
Haye waayahay, mud haye mud igal, mud igal marka mud.
Haya, muud ka gala waayahay. Aniga telefoon baa isoo galay.
Mud igal.